عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العلي العظيم. أحبابنا الكرام، أولا waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala towfiiqdan iyo dacwadan qaymaha badan iyo kulankan weyn oo intaan la eg na soo waafajiyey bicaafiyatin wa salaamin, annagoo caafimaad qabno, nabadgelyo Ilaahay na siiyey subxaanahu wa tacaala. Allahaasaan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi samad, xamdiga Ilaahay ka bacdi, waxaan kaloon u mahad celinaynaa culumaa u diinkii soo abaabulay xafladdan oo sheekheenna weyn uu maaragtay kow ka yahay, Sheekh Qaasim xafidahu llahu tacaala wa akhara allahu fiina amhaalah, isagoo kalena Ilaahay nagu badiyo, iyo intii garbihiisa ahayd oo culamaa udiina oo macallimiina oo talaamiida oo rag iyo haweenba leh, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra, khayr weyn Allah idinkaga abaalmariyo xafladdan qiimaha badan ood maaragtay iska kaashateen. Waxaa kaloon maaragtay yacni waxaa weeye aan ku darsanayaa kelimaadkayga inaan arrintan aan sii xoojinno insha allahu tacaala, arrintan inaan sii xoojinno talaamiidda meel kastoo la jooga, culamaa udiinka. Bishaan waa bil aada u weyni badan, raxmaddii adduunka ugu weyneed Ilaahay uu daahiriyey subxaanahu wa tacaala. Meelaha kaleento waxaan ugu baaqaynaa saan oo kaleento inaan insha allahu tacaala xafladdan aan maaragtay laga abaabulo oo laga hagaajiyo ayaan ugu baaqaynaa insha allahu tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, maqaamka waxaa weeye waa mowlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa axad dafiraayo ama inkiraayo ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa meelo badan buu ku cabiray cadamada iyo weyniga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay wuxuu yidhi: waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikma, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam kitaabka ayuu kugu soo dejiyey. Waa qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariimka oon haysanno, waa waxyi samaawi ah, waxyi samaawi ah oo Ilaahay xagga koro uu uga soo dejiyey nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waalxikmata, xikmana waa kugu soo dejinnay. Xikmadaa waa iska macno badan tahay, waxaa lagu fasiraa qowlka runta ah oo xaqa waafaqahayo. Ilaahay baa ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiraa axaadiidta nabawiyada ah, mudaharada ah, waxaa weeye waa waxyi ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku soo dejiyey waaye sala allahu calayhi wasalama. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaadan garanaynin baa Ilaahay ku garasiiyey oo Ilaahay uu ku baray Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Maxalushaahidka halkaas waaye. Ilaahay wuxuu yidhi fadliga aada leedahay oo Ilaahay agtiisa aad ku leedahay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama cadiima, waa mid weyni badan. Oo ah cadiimka wuxuu ka mid yahay amhilatulmubaalaqa buu ka mid yahay, yacnii Ilaahay unbaa xadidi karo, cid kale oo xadidi karta ma laha. Waa fadliga uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u weyni badan yahay. Waa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa Ilmay caadi oo kale ma ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu daahiriyey, waa muujiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Horta waxaa la dhalay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam asoo nadiif ah oo wax wasaqa aan lahayn baa nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha waxaa la ogyahay markii ay ka soo baxayaan uurka hooyadood, waxay la soo baxaan dhacaan iyo dhiig iyo wasaq iyo qurun, waxaasay la soo baxayaan. Waatan loo qabeeyey ilmaha ama la nadiifiyey isbitaalaha caalamiga. Haddii uu qofka ku dhashoo kaleento waa la nadiifiyaa. Marka qofka asigoo waxyaalaha badan la socda buu soo baxayaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo daahiriyey, wuxuu xamliga hooyadiisa Aamine binta Wahab uu ka soo baxay asoo nadiifa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddana udgaayo oo yacnii carfahayo oo aad u udgaayo ayuu soo baxay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kutubaha siirta ay qoraan, ma lahayn xuduntan qofka markii uu soo baxo 7da maalmood ka laadlaadayso, ma lahayn, asoo ka go'an oo meeshan ay wanaagsan tahay ayuu nebiga soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Waa markii Ilaahay sidaa u soo daahiriyey, koonkan oo dhan waa laga dareemay. Mawlidka nebiga wax kale ma aha, maadaama aan nahnay ummad ummadihii la soo saaray kuwa ugu khayrka badan, waa inaan annagana muujinnaa maxabbada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mawlidku waa intaa siiradiisa la akhriyaa, ummadda ay maaragtay dhaqan geliyaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka la ammaano sala allahu calayhi wasalama, nadmi lagu ammaano oo tixid ah, nasri lagu ammaano, intaa un weeyaan, lana muujiyo, laguna sifoobo akhlaaqdii uu lahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
أرض عليك وهب لنا عملا نفوز به لديك، وصلى الله وسلم على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز هو أصدق القائلين: وأما بنعمة ربك فحدث. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wakhtiga aad buu u kooban yahay oo culummadu waxay sheegayaan wax ka duwan ma sheegaya. Marka dadka waxaad malaysaa xogoo inay fadhiga xogoo la yar nurkaasayo oo la yar fadhinayo, xogoo la dadaale mid yar hamaansanaya ii ayar jirtawa. Ani waxaan rabaa wax yar inaan ka yar taabta. Inta badan waxaa jira in la yidhaahda mawliidka la dhigaya looma haya wax daliil ah. Dad qaar ay sheegaan oo leeyihiin maxaan ku radaa daliil kuma soo aroorin, daliil ma laha. Marka waxaan sheegi rabaa wax ka daliilkaas ka mid baan sheegi rabaa. Daliilka koowaad oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam mawliidkiisa ah horta waxaa waaye waa shukru idhaari nicmatin lilaah, waa shukru idhaari nicmatin lilaah. Waa in laga mahadnaqo oo laga shukriyo, shukrigaas in mahadnaqaadna la muujiyo. Waxa laga mahadnaqayana waa min iijaadi nebiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hayntiisa la eheysiiyey ayaa laga mahadnaqaa. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa kenikaan wuxuu ku leeyahy: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa iska sheekaysaa nicamta Alla ka sheekay. Marka waxaan is leenahay Nabi Maxamed haddii la yidhi nicmada Rabbigaa ka sheekay, wa ayu nicmatin acdamu min iijaadihi sal allahu alay wasalam, nicamta ka weyn oo laga sheekaynaya maxay tahay rasuulka sal ly slam ehintiisa la haysiiyey? Ma jirto nicam ka weyn ma jirto.
Rasuulku waa wala jecelnahay, maxabatu waajibuna calaa kulli muslimin, waa sax, laakiin waxay leedahay calaamaad ay leedahay. Waa inaad daahir ka muujiso oo xubbigii rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo jacaylkiis wuxuu jeclaay wax ka mid aad samayso. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam sadaqaduu jeclaa, waa inaad sadaqada jeclaato. Bishaan kale sadaqada aad sii badiso bixinteedii. Naxariis buu ahaa, waa inaad raxiim noqotid adi naftaada. Marka waxyaaba rasuulku u ahaa mid cafi badan buu ahaa, waa inaad sida ahaatid. Hal sheekood ma samaysaa markaade? Haddaad hal ka mid oo sheeyaalka rasuulku samayn jira haddaad samaynin, de rasuulku waxaa lagaa rabaa maxabatu iyo maxaan kurdaaya ashawq iyo walitbaac, saddexda waa lagaa rabaa. Waa inaad jeclaata, jacaylkaas jeclaata waxaa marka ka dhalanaysa haddana shawq iyo hilowgiis. Marka waxaa waaye liskaga sheekaynaya iyo in la imaado, in la kulmo, wax looga sheekaynaya waxaa waaye rasuulkii maba la aqaani in maxaan kurdaaya siiradiis la barto, siduu ahaa adigiis in la barto. Wax loo imaadayo waa intaan mawlidka loo kulmaayo waa intaas, in la kulmo, qur'aan la akhriyo, idcaamu dacaam la sameeye, waa sidaas, wax kale maaha. Adi marka waxa la diidaya marka maxaa waaye? Waxaas diidaysa oo mawlid ma jiro maxaa waaye? Intaa wax ka baxsan mau la sameeyo, waa intaas. Daliilka labaad waa ficlu nebi sal Allahu alay wasalam. Rasuulka asagaa sameeyey, rasuulka asagaa sameeyey. Ma asaasiga migi lagu dhahaa inay xogoo jirdha kaakaaga cadda maaha, waa inaad daliilka ogaat. Rasuulka asaa soomay. Migi la weydiiyo la dhahay maxaa u soomaysaan, wuxuu dhahay waa maalintii la dhalay oo soonaan ku weynaynaa. Annaga mar soon maba awoodna, is imaadkan iyo xoogoo yar awoodnaa oo inaan is imaadno oo cishqiga iyo jacaylka aan muujinno. Maxaa yeelay qofka wax gudihiis ku jiro aa daahirkiisa ka muuqdo. Marka daahirkaada muuqdo waxaas ciwaan u yahay wixii qalbigaada ku jiro. Tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacamri fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la dactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Haddaas leedahay shaygan waa jeclahay ood sheeganaysa inaad jeceshahay, haddana iskhilaafaysa, wax isla maaha. Marka waxaa loo baahanya marka wixii haddaas Nabi Maxamed jeceshahay, cid kasta waa jeceshahay, laakiin inaas muujis.
الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك التكلان، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المصطفى العدنان وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا أحيي عليكم تحية ممزوجة بالحب والاحترام، السلام عليكم. ثانيا horta waa ka xumahay culummadii Wajeer degneed ayaa macnaha naga wada hormaray. Waxayn sheegi dhan dhammaan ayagaa wada sheegeen, marka xoogaa maanta way isbaysteen, marka taas waa ka xumahay. Marka taa kaftanka haddaan ka baxa, mid u horeysa oo isku baraarujinayna waxaa weeyaan horta cabsida Alla. Alla wuxuu leeyahay: wattaqu llah ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay wuxuuna leeyahay, walaalayaal, war Alla ka baqa, Alla wuxuu maciisa ahaanayaa mutaqiinta, kuwa Alla ka baqeen. Marka wax kastoo doonaysa, wax kasta oo doonaysa, macaada ha ahaada cabsida Alla. Alla ka baq, Allana marka wuxuu noqonayaa macaada uu noqonayaa, walaalayaal. Marka Abudar Alkhafaari markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Awsini, ii dardaaran, rasuul Allow," wuxuu yidhi: "Uusika bitaqwa Allah." Abudaro, waxaan ku dardaarmayaa taqwada Allah, fa innahaa ra'su kulla, macnaha ra'su kulla shay.
Wax kasta taqwada Ilaahay macnaha madax u ah. Marka waxaan isu dardaarmaynaa halkaas qodobka ah waa taqwada Allah. Waxaan isu dardaarmaynaa idaa asbaxta falaa tantir almasaa. War culummo Allah iyo macnaha intaana maqlayso dhan ma gabar iyo wiil, haddaan waaga noo barya subax inaan gaarayna aan sugin, aan aska dhigna qof macnaha galab aan gaarayna macnaha aska dhigna. Taas waa cabsidii Alla. Midda kale, waxaan ka booday macnaha mahadcelintii ardaydan iyo macal mashaa'ikhdoodii iyo macal magaaladan dadka degan oo xafladdan soo qaabqaabiyeen. Khayr badan Allaha siiya, Allaha barakeeyo, dembigooda iyo dembi waalidkoodana Allaha dhaafo, ardadan diintoodana naafac Allaha ka yeelo. Midda kale oo ardayda u dardaarmaa waxaa weeyaan, arday, cilmigaa lagu dadaala. Cilmiga waa muhiim. Maanta waxaa lagu dagaalamaa waa aqoon diini ah, ma aha maadi, aqoon diini weeyaan. Marka Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay asoo saxaabada la hadlaaya: la uxaditannakum xadiidan laa yuxaditu axadun bacdi. Waxaan ii sheegayaa maanta ii sheegayaa xadiis gadaashay cid dambe ii sheegi doonin. Dee Anas wuxuu ahaa dadka macnaha uu geerida dambeeyey saxaabada, soo maha? Marka maxaa ka mid ah xadiidka asaga? Wuxuu yidhi nabigaan maqli ah soo dhahaya: ina min ashraadi saaca waxaa ka mid ah an yaqila alcilm, cilmiga inuu yaraan doono. Riwaayad kale waxay ahayd an yurfaca alcilm, cilmiga in la kor yeeli doono oo wayadhar aljahl, jaahilnimaduna waa badan doonta markaas. Marka ragga maanta diinta u soo istaagi lahay oo badbaadin lahay oo diinta saliimka iyo caqiidada saliimka qaban lahaa jiilba jiil waaye waa idinka. Marka ardayda waxaan ku barbaarinayaa, sheekhoodana khayr Allaha siiyo, inay ku dadaalaan diinta.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله حمدا يوافئ نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي أنار الكون بميلاد سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وفي صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وفي صحيح مسلم من طريق أبي قتادة سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الاثنين، فقال: ذلك اليوم، ذلك يوم ولدت فيه ويوم أنزل علي. إخواني في الله، أولا waxaan mahad u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mahad dhammaanteed u sugnaatay, allihiina waafajiyey nicmadan qaaliga. Maxaa yeelay ijtimaaceenna iyo kulankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa shayga wuxuu sharaf iyo fadli ku yeeshaa wuxuu ku tacalluqo sharafka ay leeyihiin baa layidhi. Kulanku Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo caqidayaa ee nabiga loo sheekaynaa sala allahu calayhi wasalama, ijtimaac ka fadli badan ma jira, ogow. Maxaa yeelay kulanka asaga ah axadkuu ku tacalluqo ayaa afdalulmakhluuqi ah. Makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu abuuray, yacqili maa laa yacqilba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan. Waatii sheekha maqaaladu uu soo qaadanaya Ibraahim Ulqaani: wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi, waalambiyaa yaluunahu fi lfadli Wa bacdahum malaa'ika dilfadli. Wuxuu yidhi makhluuqa markii la iska idlaaqa cala alidlaaq ayadoo la kala qaadaynin, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa uu fadli badan weeyaan. Famil can ishiqaaqi, khilaafka ka ila buu yidhi. Zamaqshari ragga lamidka ayaa waa tii ay qabeen Jibriil unbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan waayu. Marka ijtimaaceenna maadaama nabiga ku saabsan yahay sala allahu calayhi wasalama, waa kulanka uu fadliga badan, waa kulanka uu qiimaha badan weeye. Midda kale waxayna xasuusinayaa maqaalo cajiib ah oo laga soo guuriyey Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma," buu yidhi. Wuxuu yidhi saalixiinta markii la xuso agteeda naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo degta weeyaan. Bacdu naas ayaa maqaaladaas u fahansan inay xadiis tahay, laakiin maqaalada xadiis ma ahan. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu meelaha qaar ka warramayo wuxuu yidhaahdaa maqaaladan inay xadiis tahay laa asla lahaa buu yidhaahdaa. Xufaadda dhammaan markay soo guurinayaan, innamaa maqaalatun lisufyaan ibnu Cuyayna aw Sufyaan Athawri, labadu waa lagu sheegaa maqaalada. Weliba inta badan waxaad arkaysaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal asoo toos ugu qaadaya maqaalada iida Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay saalixiinta marka la xuso agteeda naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo degta ayuu yidhahdaa. Marka nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Farasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ra'su saalixiin." Saalixiinta dee inta suubanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa madax u ah, asaga waa aslaxu saalixiin, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan niyeysannaa oon ogaannaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay nagu soo degayso weeyaan, maadaama nabiga ka sheekayna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay naxariistiisa inay nagu soo hoobanaysaa, saas inaan aaminan ogaan ayaa la rabaa agow. Bal waxaa loo baahan yahay nebiga inaan ixtiraam u muujinna oo nabiga aan jeclaana calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, xafladdan mawliidka ah, mawliidan waxaa is leeyahay daliil in loo raadiyey un baahnaba. Mawlid in daliil loo raadiyey maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga sheekayn karaa oo nebiga in laga sheekeeya in laiskugu imaada daliil ha loo keenaa daliil yidhaahdaa, dee taas daliil looma arkayaan u malaynayaa. Walaysa yasixu fi ladhaani daliil looma hayo. Waxaan ka wadaa macnaha sabqu lisaan waaye, taa in daliil la isweydiiyo way ka dhan tahay. Shaacirkii muxuu yidhi? "Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliilin." Nin shaacira wuxuu yidhi caqliga wuxuu ku ansaxaya ma jirto buu yidhi. Caqliga wax ku ansaxaya oo caqliga qaadanaya ma jirto haddii lagu yidhahdaa maalintii daliil u keen waayo. Ida ixtaaja annahaaru ilaa daliil. Hadda dindhahna maanta waxaan joognaa maalin khamiis weeye. Maanta waa maalin khamiis, bisha Agost waxaa maraysaa 20, bisha Rabiicul Awal oo bisha mawlidka waxaa maraysaa 8 bay maraysaa. Inay maalinta maalin khamiis ay tahay oo taariikhda intaan ku beegan tahay daliilah loo raadiya haddii la dhahaa, dee taas wax la suuraysan kara ma ahan igu, wax la suuraysan karaa ma ahan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishii nabiga uu leeyahay iyo qiimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba Qur'aanka nooga warramay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu caddeeyey. Aayaddii aan soo qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: nabiyow dheh, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa dadka mu'miniinta ha ku farxaana. Saas u sheegalay nabi calayhi salaatu wasalaam ummadda wey. Culummadu waxay yidhaahdaan aayaddan waxay daliil waadixa u tahay mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Say daliil u tahay, a'immadu way ka hadlaan ayaddan. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu fasiri ilaa ayadda maxay sheegtay? Nebiga mu'miniinta inuu u sheega Ilaahay fadligiis iyo Ilaahay naxariistiisa inay ku farxaan. Ilaahay fadligiisa markii laga hadlaya, sheekhan weyn oo xaafidka ah Jalaaludiin Usuyuudi kitaabkiisa yidhahda Adduru Lmanhuur fi Tafsiiri Bilma'huur, markuu ayaddan ka warramaya Ilaahay fadligiisa wuxuu ku fasiray cilmi ayuu ku fasiray weeyaan. Wuxuu leeyahay dariiq Ibnu Cabbaas ugu wariyey, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas dariiqa ugu wariyey, yaa waxaa tidhahdaa Suyuudi wuxuu sheegay Ilaahay fadligiisa in looga jeedo cilmiga wey. Wuxuu yidhahdaa fadluhu alcilmu ورحمته محمد صلى الله عليه وسلم.
وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، Waxaan joognaa xalfad nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu maamuusahayo oo lagu weyneynhayo. Haddaan islaam nahay, Ilaahay wuxuu noo soo diray nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaan weyneyno waa waajib bay nagu tahayba, maxaa yeelay nebiga inaan jeclaano waa waajib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisu, mawliidku waa dhalasho nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisoo laga sheekeeyo, yacni taariikhdiisii iyo siyarkiisii iyo mucjizaadkiisii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax diidan ma jiro culamo ah. Waana arrin da'bi ah oo dhaqana oo culummada soo lahaan jireen in bisha mawlid markay dhalato inaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka la xusuusiyo, carruurtaan garanaynin iyo yacni dumarka iyo dadka diinta yacni ku cusub tahay ee diinta yacni ka warqabin, inaa nebiga la baro calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga siiradiisa carruurtiisa abtirka nebiga la baro. Horta koowaad la baro carruurta nebiga calayhi salaatu wasalaam, la baro nebiga sifaadkiisii, yani kuwa khalqiga kuwa khulqiga la baro nebiga calayhi salaatu nebiga yani siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Yani hadday banaanin tahay, culimo waaweyn baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka taariikhaysay oo kutub ka qortay, oo culimada yani xadiidka ka hadashay ay ka mid yihiin. Fanni kaste waxaa laga helayaa iyo madhab kaste culimo ka hadashay oo mawliidka ka hadashay uu ka mid yahay yacnaa amiiru lmuminiin fi lxadiid ninka loo yaqaano Ibn Xajar Casqalaani. Kitaabka muu qorin, laakiin waa la weydiiyey mawliidka calayhi salaatu wasalaam, yani si wanaagsan uu kaga jawaabay. Mawliidku waa bannaan yahay buu yidhi haddii laga fogaado waxyaalaha sharcigan ku bannaaneen. Yani mar kastaba taada waa ruux muslim markuu yahay waa laga doonayaa. Waxaa kaloo la weydiiyey Xaafidu Suyuudi, Jalaaludiin Suyuudi, oo Xaafid Ibn Xajar Casqalaani raggu soo saaro ka mid yahay, sana noocaasa kaloo kaga jawaabay, kitaabu ka qoray mawlida. Waxaa ka mid ah yacnaa ragga mawliidka yacnaa la weydiiyey oo nooca kaga jawaabay Alimaamu Sakhaawi, oo ayana ka mid ah xertuu soo saaray Ibn Xajar Casqalaani. Waxaa ka mid ah Imaam Qusdalaani, oo sana Ibn Xajar Casqalaani waxbuu ka akhristay kitaab yacnaa Mawaahib Laduniyu leeyahay. Sheekha muxuu yidhi Mawaahib Ladunya iska leh Ibn Qusdalaani loo yaqaan, waxyaalaha la tajribeeyey ee la ogaaday waxaa ka mid ah buu yidhi mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam meel haddii lagu qabto meeshaa sanadkaas sanadkiisa kale way barakowdaa buu hadal noocaas oo kale. Marka anu waxba dhihi maayo, aayadna sheegi maayo, xadiidna sheegi maayo. Culammadii naga waaweyneed baa ka soo taariikhaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizadiisa loo soo sheekeeyey, siiradiisa loo soo sheekeeyey. Marka waan soo gaabinaya, waqtigan dadku wadaalan yahay.
وصحبه وسلم. Ilaahay yaa mahadii shukri leh, allihii nagu kulmiyey xafladdan aad iyo aad u weyn oo xafladda dhalashada xabiibka lagu maamuusay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waanii keenay, annagana Ilaahay waana keenay. Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh. Meeshii xabiibka lagu xusaaya waa meel aad u qiimo badan, qof walba iskama imaan kara, in loo yeero ma ogi. Alxamdu lilah, Ilaahay aa mahad iyo shukr iska leh. Xafladda la soo abaabulay oo laiskugu imaaday, jamaacadii soo abaabushay oo kulankan inta laiskugu imaaday ka dambaysay, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Khayr badan Allaha siiya, annagana waa u duceynay, ayagana ducadooda Allahana siiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Qof walboo mu'minna wuu ku farxi in laiskugu imaada xabiibka sababtiisa, laiskugu imaada oo laga sheekeeya nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, siiradiisa laga sheekeeya, khalqigiisa iyo khulqigiisa laga sheekeeya. Maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay waa maalin aad iyo aad u weyn, waa bil aad iyo aad u weyn. Waxaana ka sii nasiib badan qofkii weyneeya oo xafladdaas dhiga ama ka soo qayb gala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayga naga dhigay ummadda Nebi Maxamed naga dhigay, haddana Ahlusunna Waljamaaca naga dhigay, dariiqooyinka mashaaikhdeenna noogu soo dhiibay, nagu tarbiyeeyey oo nagu hoggaamiyey silsiladan hadda aan ku taagannahay ilaa qiyaamana aan ku taagnaani doonno ayaa mahadii shukri leh. Waa wax aad iyo aad u weyn. Nin iimaankiisaba uu laciif yahay ama aqligiisa uu nus yahay bes ayaa wax ka sheegi kara xafladda nebiga iyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka duraaya bishuu nabiga dhashay mawliidka waa dad aqli aan lahayn. Ilaahay ayaa noo sheegay, rasuulkiisana wuu noo sheegay, mashaaikhdeenana way noo sheegeen. Waa asxaabu shimaal, waa dad Ilaahay ugu talagalay waddada bidaxda inay maraan oo ay naarta galaan. Cid ka soo celin kartana ma laha, meeshii eeyada ayay marayaan. Inta Ilaahay uu ugu talagalay, rasuulkiisana ugu talagalay, diiwaanka lagu qoray oo asxaabulyamiinna ilaa qiyaamo jidka ayaga ayay haynayaan, jidka ayaga ay marayaan. Waxaa mahad weyn leh oo habeen iyo maalinna Ilaahay inaan ku mahadinna Allihiina raaciyey silsiladan dariiqada ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah oo nagu hanuunisay oona bartay inaan nebiga jeclaanno, inaan mashaaikhdeenna weynayna, inaan bisha nebiga dhashay iskugu imaanna, inaan xafladooyin dhigna, inaan siirada nebiga ka sheekayna. Maxabbada nebiga shashe kelix maaha, afka kelix oo laga sheega maaha, qalbiga inay ku weynaato way. Qalbiga markay ku weynaato ka bacdi ay lisaankan ay ka soo baxaysaa. Qof iska yeeli kara ma laha maxabada nebiga.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا واد السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وقالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب
سلام عليك، صلوات الله.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب
سلام عليك، صلوات الله.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور.